Deegaankii dadkii deganaa ay difaacaan, dadkii kale Soomaaliyeedna ay ku taageeraan waxay xoog iyo xoolo iyo wax walba. Horta taas waa saxabte.
Waaye.
Midda kale meesha ku jirta waxa weeye ninkan ina geelala. Horta anigu hadduu yidhaahdo biyo samsam baan isku daahiriyey, weligay iyo aalahay mana aaminayo mana taageerayo. Waa aniga shaksiyadayda. Anigu oday caaqil miihi, reerana uma taliyo, naftayda oday caaqil iyo islaan caaqil u ahay aniga taydaan ka hadlaya.
Waa garta.
Aniga qof walba tiisuu hadlaya aragtideeda.
Nacam.
Laakiin waxaa jira waxaan aragti ahayn abti oo inaga dhexeeya oo aragtidayda iyo taada midna ahayn.
Waa run.
Inaan dalkeennan iyo dadkeennan cidna qaadanayno.
Taa taas waa waxaynu wada lahayn.
Sax abti, haa.
Laakiinse fekerkana waynu kala duwannahay abti.
laakiin fekerkaas
99 baynu iskaga mid noqon karnaayo. Ta boqolaad baynu isku dilaynaa, ta boqolaad.
Ilaahaygiina abuurtaa bay naga dhigay sidan.
Exactly, ta boqolaad baynu isku dilaynaa.
Ma garanaysaa?
Adduunyadana waxaan ugu jecelahay ba anigu qofka aanu dee kala fikradda duwanne, yani isuna dhowdhownahay, waxay tahay waxbaan ka amaahdaa amaah.
Maxaa la yidhi talada, yani arrinkan kugu taladan kugu jiro qofka kale walaalka ay ku jirtaa. Ilaahay dadka u kala duway oo fikradahooda u kala duway.
Abti adaa ku haystee, adaa abti ku haystee.
Yani, adigu waxbaan haystaa, qofka kalena waxbuu hayaa.
Ha, waa run, adigaa ku haystee. Keligay baa aaladda ka hadli jiray. Cidna lama sheekaysan jirin. WhatsAppkii baa dadkii buuxiyey. Markaasa waxa iga dhiman oo dhan ayaan arkay oo dee dadka ila caqli baad leedahay.
Si fiican.
War wixii kugu dhacaya ha kugu dhaceene dadkan fikradaha iyaguna ay hayaan soo daa oo ha caburin dee. Qaar baa halkaa cay annagaa la soo gelaya ad arkaysay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waa la kala soocaya. Eeg, fikraddu waa gooni, laakiinse nacaybka maaragtay abtiyay ummad Ilaahay abuurtay nacaybkeeda.
Abtita nacaybka horta qofka wax neceb oo qof muslima neceb khaasatan isagaa dembi ku jira.
Marka dee maya, yani waxaan leeyahay dad waxaan uga socdaa uun qof eeg waxaan aniga igu jirin ba adiga kugu jira, ka kale ku jira. Waa markaynu daacadu wada hadlayna dee.
Ma abti waa sax. Waxaa jirta eg cayb dad hadda
Dad baa doonaya inay aniga igu nafisaan.
Waxbaana neceb, haa, dad yaraada waxbaa necabahay iyo waxbaana neceb iyo waxbaa Qof haddaad qof islaama tahay, eeg abti, haddaad qof islaama tahay, qof muslina waaba xaaraan nacaybkiisu.
Exactly, abti. Eeg abti.
Bilaha 12-ka bilood waxaa ku jirta bil abti la yidhahdo bisha cafiska.
Waa sax.
Oo Shabcaan la yidhaahdo oo Ramadaan ka horeysa.
Waa gartay.
Bisha Ilaahay laba qof, laba qoon ama laba qolo uma dembi dhaafo. Waa qof dad ama dad ama qof waxay doonaan ba ahaadeen, dad islaama neceb oo nacayb u haya, Ilaahay uma dembi dhaafo, Ilaahay ka dooba keenaan. Dadna waa dadka Ilaahay wax la wadaajiya, Ilaahay mushrikiinta la dhaho Ilaahay wax la wadaajiya. Marka qof maxaa loo yidhi dadka muslimka saddex shayay kala aamusnaan.
Waa run.
Yani qofka muslim inaad necab tahay adaaba dembi ku dhex jira. Adigun baa isdhibaya, cidna waxba kuma yeelaysid nacayb. Haddii nacayb cid wax ku yeelayso, Falastiin baa Yuhuud ku dhamayn lahayd. Taa abti oo waa taayaan kugu dheerayne. Ka horta abti dalka iyo dadka horta taas waa taas oo deegaanka in dadkaasi dad deegaankooda difaacadaan, Soomaalina ay ugu hiiliso. Horta taa waa midaynu kulli inteena maxaa la yidhahdaa doonaysa dalkan iyo dadka inaynu difaacano. Waa midaynu ka midaysannahay. Taa doodna kama taagna, murano kuma jiro. Haddii la helayo si kasta loo heloba.
Waa gartay.
Waxaa soo hadhay ninkan Jabuuti xukuma. Ninka Jabuuti xukuma ma dan Soomaaliyeed buu wadaa mise dantiisa iyo shaksiyadiisa?
Dantiisa iyo shaksiyadiisa abti, dantiisa iyo shaksiyadiisa ayuu wadaa.
Sax, waa si wanaagsan. Okay, inagu haddaynu inagu dadkeennan kale, Soomaalida kale, yacni wax ma barano miyaa? Qofkan ma naqaano miyaa qofku yahay?
May, waa garanaynaa dee.
Okay, qofka miyaa la abuuray? Ma haddaa la abuuray?
May.
Si baa loo soo abuuray?
May.
Miyaan kii ahayn?
May, waa isagii. Laakiin saabti mid mushkiladda taallaan kuu sheegaya, dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee aynu doorannay baa u gashay. Markaa xaafadahan yaryar, xaafadahan yaryar,
Abti waxay
dowladdii dhammayd ninkii aad u dooratay oo la gurguuranaya miyaanu la gelin meesha?
Waxba igama gelin ani.
Ani wuxuu iga galay male wuxuu u galay.
Wada abtishaa baan dooranaya. Abtiyey.
Waayo dhulkii loo doortay abti ma difaacaye. Ani maxaa iga galay meesha u galay? Maba difaacaye.
Abtiyey.
Maanta hadduu dalka difaaci lahaa abti waynu taageeri lahay. Wuxuu doona ha qaato, wuxuu doona ha musuq maasuqo. Maanta hadduu dalka keliya inoo difaaci lahaa, oran lahaa dalkan waynu difaacanaynaa, waynu ka arki lahay, maanta waan taageeri lahay. Intaas bis baan ku taageeri lahay.
Waa run abti.
Ma garatay?
Shaa baan doonanayaa, wado.
Haa abti, marka horta taas waa taas. Tabaa soo hadhay uu u tegey ninka la oranayo ninkii SSC madaxweynaha u ahaa. Anigu horta shiksi madax sheegta ma taageero, ilaa aan muddo sugo ma taageero. Waa dabeecadayda iyo dhaqankayga sida Ilahay iga dhigay. Anigu qofkaa waan sugaa, waan sugaa, mana taageero, mana soo dhaweeyo. Ninka iminka Firdhiya la yidhahdo Jabuuti tegey, horta wax kalaa soo bixi doona, wax kalaana jiri doona. Haddaan sii noolaanana waan arki doonaa. Horta xinkana iminka Muuse isxinaya waa loogu yeedhay. Ta kale loogu yeedhana markii dagaalku Laascaanood ka socday hub iyo wax kastuu keeni jiray. Waxaana jira hadda ka hor inuu garaadada u yeedhay oo garaado baasaboor ka haysto, maxaa la yidhahdaa, laba iyo saddex ma garanayo, inuu u yeedho yiri garaadadii waaweynaa ii keena, laba garaad Jaamac iyo garaadada ii keena, oo ay suurto geli weyday. Markii dagaalkii dhammaaday wuu ku beereysanayey SSC. Ma aha hadda wax cusuboo bilowday. Anigu ayaantiiro dhanna waa maqlayay Firdhiya inuu socdo, laakiin wuxuu markay waxaanad hubin mana sheegi kartid, kamana hadli kartid. Wayna dhacdo, way rumowday. Tii garaadadana run bay ahayd, waa u suurtageli weyday in garaadadu ay tagaan, way iska diideen garaadadii, garaadada waaweyn. Waxaa jirta xitaa inuu markuu dagaalku dhammaaday dawo keenay, waa dadku leynaya buu dawo u keenay. Wax badan baa jira afkaan ognahay oo aanan sheegin oo qarsoon, iyo waxaynaanba ogeynba oo dadkan uun og yihiin, ama garaadada ama dadkan dhulkii jooga. Marka ilaa intii wuu ku dulmeeraysanayey. Maxaa sababta ugu dulmeeraysanayey? Waa xay wuxuu ugu dulmeeraysanayey meeshii hubku ka imanayey baa la dabagalay, waa la ogaaday inuu isaga ka yimi. Dowladihii ila Soomaalidu shisheeyaha iyo ajnabiga ka baqda, Ilaahay kama baqdo. Way ogaadeen. Dad badanoo la waraystay oo xitaa reer Jabuuti iyo dadka xuduudka degana baa sheegay inuu hub laga keeni jiray Jabuuti. Marka su inuu su maydho oo iska maydho buu horta waxaan oo dhan u samaynaya. Aniga waxay ila tahay horta inay og yihiin dadka reer SSC in badan oo ka mid ah, kolley intayn dheer garabka ah. Ninka Firdhiya la yidhahdo wuxuu meesha u tegeyna kolleyba way soo caddaan doontaa. Ma baasaboor buu ka doontay? Ma wax kaluu ka doontay? Ma miyuu la soo garnaqsanaya? Ma ogi. Laakiin kolleytoba Soomaalida wuxuu kala qarsoon ma jira. Waxa madaxtooyada lagaga habeenkii lagaga hadlo, subaxdii waxay taalaa makhaayadaha bay taalaa lagaga hadlaa. Wax kasta way soo baxayaan, waana la ogaan doonaa. Anigu shaksiyadayda ma jecla inuu tago, inuuna soo galana ma doonayn, mana rabin inuu afaaraha iyaga soo galo. Wax nagaga maqanna ma jirto. Waxaan xin iyo xumaan iyo xiqdi iyo Soomaali sida loo dibindaabiyeeyo, Soomaali buu ku dhex waashay, wuu ku dhex waashay Soomaali. Hadda ka hor iyo mar hore iyo mar horena waa muxuu isaga celin waayey Eritrea inta Soomaalida ku dhex maaraysan? Muxuu uga soo ceshan waayey dalkiisii oo ula hadli waayey oo xoog iyo xeelad wuxuu rabo uga soo ceshan waayey? Muxuu kaga dhex meeraysanayaa Soomaalida? Hadba nin isu ximinaya sidii naaga la isla qabo, naaga isla qaba leedo way isximiyaa. Horta aniga shar mooye khayr kama filayo. Ujeedooyinka loogu yeedhana taasaa ka mid a inuu ismaydho. Ma garanayo in berigii dacwadda la qorayay maxkamadaha loo gudbinayay in lagu daray, in wax ka mida lagu qoray, ma hubo taas laftigeeda. Marka meeshan wax badan oo badan oo badan oo huursan baa jira, laakiin soo bixi doona. Sharkiisa horta isaga Ilaahay ku celiyo. Anigu horta iskumaba aamine haddaan dadka reer BCC ahay oo umaba tageen.
Suntoodi iyo falkoodi iyo balaayada iyo baaskoodi iyo fiidiyoyada la duubay iyo qurun iyo qashaabiir oo dhanna wuu yaqaan, laakiin iyagay u taallaa. Kolleyba iyagaa systemkii iyo wixii ku dhex jira wax badan ayna ogeyna way ogyihiin, laakiinse anugu khayr iyo wanaag kama filanayo, sharkiisa Allaha ku cesho. Taa horta waa taa. Anigu weligay biyo Samsam hadduu isku soo daahiriyo, weligay shaksiyada taydan ka hadlaya, anigu ciduma taliyo, tayda anaan ka hadlaya, bartaasaan taaganahay. Dadka reer Jabuuti muxuu ugala wada noqday baasaboorada oo dad kale oo aan dalkaba u dhalan uu siiya? Dadkii muwaadin, qof muwaadin oo waddan kale oo waddanka u dhashay sidee looga qaadi karaa baasaboor? Wuu iga soo horjeestay oo dad kalena loo siin karaa? Waayo wixii dhaqaalahayo Soomaaliya oo dhan meesha ugu dhigtay, because wuxuu rabaa inuu ku maxay ku sameeyo, ku dul xukumo oo ka isqabsadaanba uu dhaqaalaha kala hadho. Inkastoo la yidhaahdo maadaama Soomaaliya dowlad adag ka jirin, yani sharciyada adduunka iyo dee waxyaabahaas bangi aan bangi lahayn Soomaaliya, waxyaabo kale la sheeg sheego, laakiin ujeedada ka dambaysa oo dhan waa sidaas. Anigu marka khayr horta kama sugayo taa, horta taasaan kaga baxay. Reer SSC-na waxaa leeyahay, khaasatan dadkii soo dhintay ee dhallinyarada u badnaa, maxaa la yidhaahdaa, kun indhood lahaada deegaankiina ilaashada, idinkoon dadkaa madaxda na ka hor iman, laakiin yaana waxaynan doonayn layna soo gelin, laynoona keenin. Horta anigu taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa soo hadhay midda la oranayo, midda hadda aad ka hadlayseen, qofkii ahaa ka hadlaysay, aad ka hadlayseen la dhahayso midnimada, koonfur midnimo ma rabto, koonfur sidan, koonfur sidan, dadka ka yimaada xaggan dad midnimo u socda maaha. Dad midnimo u socda horta dadkan ka yimaada Hargeysa iyo Burco iyo dhinaca, khaasatan dadka Isaaq ah, halkaasaa laga soo xulaa, halkaasaa soo dirtaa. Haddaa ogtihiin iyo haddaydan ogeynba, gabadhii ka shaqayn jirtay doorashada wareysigeedii dib.